Waxaan samayn doonaa qiyaas deegaanka ay kasoo jeedaan. Coco ayaa wareysan doonto 40 qof. Hadaladood ayay waxay ka garanaysaa qof walba meesha uu ka imaaday, macnaha lahjada qofkaas uu ku hadlayo meesha uu ka imaaday ayay qiyaasi doontaa. Intuusan barnaamijka noo bilaabanin, waxaan kaa codsanaa haddii halkan aad cusub tahay inaad subscribe ii saarto. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay.
Sanado ma joogin oo ma jiifan gurigayga. Feker feker baa idhiibay waqti kasta, meel kasta aan joogo, marnaba madaxayga kama dhammaado 5 milyan aan shala sheegan karin. Meesha shala ku dhasheen taasoo u dheer tahay maalin maalin ka dambeysa magaceena hooyo hoos u sii dhacayo. Ii sheeg sababta ama macnaha ay erin.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Ayuub mahana?
Yeah, Ayub.
Okay, Ayuub, meeqa sana Malaysia joogtaa?
Almost 10 bilood joogaa. Ah, wax ku dhow hal sano.
Hal sano, okay. Meeqa wadana u safartay?
Hadda kor anoo yar mar maaragtay like Kenya mar la geeyay. Kadib anoo markaas waa yaraa like maaragtay. Kadib markaa weynaaday, iskuulaa dhameeyay, jaamacad anoo dhex maraa kasoo tagay.
Kenya kasoo tagtay?
Ama maya, Soomaaliya.
Soomaaliya.
Soomaaliya joogi jiraa. Iskuul Soomaaliya ku dhameeyay, jaamacad Soomaaliya ku bilaabay, kadib waa kasoo tagay.
So Soomaaliya iyo Kenya iyo Malaysia, saddexdaas wadan le weligaa tagtay?
Ah.
Hooyada iyo aabaha same meelay kasoo jeedaan mise way kala duwan yihiin?
Yeah, Same kasoo jeedaan.
Same kasoo jeedaan.
Yeah.
Waa kase inta Soomaaliya joogtay, yani wax badana Soomaaliya ku nooleed ilaa jaamacada kusoo dhigtaa dhumsa.
Course. Waa ku dhashay Soomaaliya.
Okay.
Madiina, gaar ahaan Madiino, Dharkenley. Meeshaa ku dhashay, meeshaa kusoo barbaaray.
Xaafado kale ma degin inta Soomaaliya joogtay? Dharkeenley ku dhalatay? Meesha
Meeshaa ku dhashay, meeshaa kusoo barbaaray.
Okay, so dagaaladii iyo waxaas dhan Dharkeenley nabada eed waa ka baxsatay.
Maya, dagaaladii waa la qaxay, maya, waa la qaxay, waa la qaxay, laakiin dee bil camal meelahaas la soo maqnaa, kadib soo laabtay.
Qax iyo wax ma galin. Bishaas intee u qaxdeen?
Yah?
Intee u qaxdeen?
Ah, gobol.
Gobolkee waa gobolkaas?
Shabeellada Hoose.
Shabeellada Hoose, okay.
Yeah.
Waa kase cidiina ma jiraa qof oo dowladda ku jiro?
Cideena anu inta aqaano Waa Anu inta aqaano way jiraan, laakiin qaraabo leh waa ma fahmino, laakiin wax hadda family ama aabo ama hooyo ama adeer ma jiraan.
Yani xil jago dowladeedka hay. Way jiraan, qaraabo way jiraan laakiin.
Qaraabo way jiraan, ah, of course.
Waa kase reexa marna waa tahe luqadda hadana wax yar wax kale ka dareemooya. Makaa yeelay.
Wallah khiyaano waa khiyaano kuma jirto, dacada kale u jira.
Okay, waa kas meeshaa ka imaatay already, meela qiyaasooya ma ogi.
Sax.
Laakiin meeshaas umaleynayo waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Wax walba wanaaga waa ka war doona, hada hurdayo nabad waan kuriyoona, dunida horumartena waan gaari doona, farxad iyo nabad waan heli doona, dadaal iyo wada tashi wa samayn doona. Rajadeenu waa guul, saadash waa guul, farxadeenu waa guul, nabaduna waa guul, rajadeenu waa guul.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Magaca?
Aamina.
Aamino, okay. Aamino, waxaan ku weydiinayaa, Malaysia meeqa sana joogtaa?
5 sano.
5 sano, okay. Ka hor Malaysia inta imaanin, intee ka imaatay?
Nairobi aa ka imaa.
Nairobi. Meeqa sana Nairobi ku nooleed?
Ani 3 sano camal.
Okay, waqt 3 sano ku nooleed. Ka hor yani meeqa wadan travel garaysay?
Kenya, Uganda, inta Soomaaliya. Soomaaliya waaba ku dhashay maaha.
Oo ku dhashatay. Meeqa sana Soomaaliya joogtay?
Meeqa saa Soomaali joogtaa?
Haa.
Waaba ku dhashabe.
Before Waa ku dhashatay ilaa meeqa sano yani aa kasoo tagtay?
Haa. Ilaa adi anagoo qof xoogaa weyn, qaangaar camal.
Ah. Soomaaliya intee ka deganeedeen?
Soomaali meesha ka deganay ma ku sheegaa? Okay, hay waay, meel kale sheegaa maho. Hay, Soomaali Muqdishoa ka degane.
Muqdisho. Haye, hadda Muqdisho deganeed, qaraxii maxaa la lahaa, meelihii Itoobiyaanka, dagaalka Itoobiyaanka iyo dagaaladii kaleeto sokeeye kulli waa joogta maano?
Aa, qaar waa jooga, qaarna xaafadaa ku xirnaan oo maqleynin.
Maqleynin. Hay, waayahay. Haddaa qaraxyadaas iyo waagaas aad joogta, qax baa aadeen qasab?
Maya, anaga meesheena maka qaxino.
Okay, dad ama intaasoo san qof Soomaaliya ku noolaa qasab, yacni qof wax dhintay ama qof xabad ku dhacday ama wax ma aragti?
Haa, isbitaalka u arkay, adi meelaha maqlay, laakiin Ilaah ma tusin. Adi waxaa wax naxdin naxdin ma arkin, laakiin wax waa arkay.
Waa aragtay.
Nee.
Wax familka oo dagaal iyo wax ku dhintay ma jiraan?
Waa buuxa.
Hooyadaa iyo aabbahaa hal dhinac ay kasoo jeedaan mise laba dhinac ay kasoo kala jeedaan?
Laba dhinac ay kasoo kala jeedaan.
Okay, baleen caadi waaye accentigaada. Meel aa hadda kusoo saari karo ma lahan, laakiin waa kuu fikiraa.
Adi meel le u badi ama dhanka xagga u badi.
Already meelaa niida ku haystaa, but adi luqadaada luqad caadi anisa u hadloo camal u hadloosaa.
Yaa sax.
So accent gooni ma haysatid. Ila qiyaasa marka, asxaabe, dad oo waxgarad oo markuu qofka hadla soo accent haysanin xitaa aan igu jire, bal waa arkeena hadda asla soo saarna insha Allah. Waa mahadsan tahay, Aamino. Insha Allah, I hope inaan kusoo saari doono. Iska bixi kartaa.
Waa mahadsantahay.
Saadaashu waa guul, farxadeenu waa guul, nabaduna waa guul. Kuwa cilmi bartay waan kashaheena, kuwa jaahilkahna waa ka tashaheena, kufsi, dil iyo boob waa ka hortageena, kuwa dulmi wadana waa ku duuleena, dagaalkiyo dabka shida waanu demiheena, duqowd iyo culumo waa la tashaheena, colad iyo qabyaalad waa ka fogaheena, dadkiyo dalka waanu dhimaheena, rajadeenu waa guul.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ma cabsanaysaa waxaa?
Maye.
Magacaa?
Zahra la yidhahaa.
Intee ka imaatay? Yani Malaysia inaad joogtid hadda waa ku ogahe. Before Malaysia ay imaanin?
Xamar.
Xamar. Okay. Xamar ma ku dhalatay mise waa tagtay?
Waa ku dhashtay.
Ku dhashatay. Okay. Xamar meel kale oo ka aadamaa jirto?
Xamar ha gobolka aada.
Gobolkaas ma noo sheegi kartaa?
Baaya la dhahaa.
Bay waa tuurinaysaa oo ku jeedaa, laakiin dhib malaha. Okay, Xamar degmadee ka deganeedeen?
Wadajir.
Aabbaha iyo hooyadaas ku meel ay kasoo jeedaan?
Ah. Ay isku meel kama soo jeedaan.
Okay, laba meel kala duwan ay kasoo jeedaan.
Ah.
Waa kase. Hooyada familkeeda Xamar muu degan yahay mise meel kale uu degan yahay?
Xamarna waa degan yihiin.
Kulligood?
Waa degan yihiin.
Okay, aabbaha familkiisani, yani adeerada, eedayaasha?
Waa degan yihiin, qaarna ma degan.
Okay, laakiin intay u badan yihiin Xamar ay u badan yihiin mise?
Mhm, ha.
Xamar ay u badan yihiin. Okay. Qof oo ma jira familkiina ka tirsan oo dagaalada wax ku gaareen or anything?
Wallahi ma sheegi kari, ma oshi.
Ma ogid. Waa gartay. Hay, waayahay. Qof oo yacni mas-uul eh oo dowladda jago weyn ka hayo ama anything ha ahaato oo familkiina ah?
See waaye walaashay.
Ma jiro miya?
Waa jiraa, laakiin saas uma aqaano.
Okay. Gobolka Baaya aadeen. Meeqaa soo joogteen Baay?
Bilooyin.
Bilooyin. Maxaa ka doonteen? Qaxiya aadeen miya? Hee, caadi u tagteen dalxiis? Asxaabtaada ma israacdeen mise family israacdeen?
Asxaab.
Si way khiyaami rabte. Okay, waa kase. Haye, waa mahadsan tahay baayis.
Adaa mudan.
Qaxootiyo baraka dib loo dejina, qax, dil iyo boob waa laga gudbaya, nabada sugayne waynoo dhalatay, calankeeni bulugana caalamku ka muuqda, dowlad rasmiyahna maanta waynu helnay, jahli iyo kumeelgaar waa laga gudbay, taas waxay noo tahay farxad weyn, rajadanu waa guul, saadaashu
Oh my God.
Asalaamu calaykum, Doctor Shahdoon.
Wacalaykum asalaam.
Waxaa ka mid tahay dadka isnaqaano oona weligay abeediinin intee ka imaatay.
Aad iyo aad.
Haye.
Waxaa keenaysaa ilbaxnimada iyo reer magaalnimada waa keenaysaa. Dadku markay reer magaal yihiin isma Waa israacayaan, waa wada waxa weeyaan shaqaday wada gelayaan, waa wada tegayaan.
Intay ka imaatay mise dhahaan?
Indha adeegnimadaada already waa la fahmay.
Ya malisa
Caadi ku sax.
Lama fahmin dee, waxay xarakeen.
Si maskiinnima wax uu jawaabayo. Ada indhaha ku gashay.
Ama hasha xarakeynaa no waa dhisaa.
Astaghfirullah, magaalnimada ka mid tahay.
Wayba yaabta qoftii.
Okay, Malaysia waa ku ognahay, waa isla wada joognaa maahano?
Aad iyo aad.
Before Malaysia imaanay, intee joogtay?
Before Malaysia, Soomaaliya dabcan.
Meeqa wadanaa tagtay?
Kow, labo, saddex, waa afar wadan.
Okay, ma ii sheegi kartaa afarta wadan?
Ha, Malaysia, Dubai, Thailand iyo Kenya.
Kenya.
Yes.
Waa gartay. So su-aasha xigta aan ku weydiin doono waxay noqonaysaa wadamada Soomaaliya maadaama aa ka imaatay, ma dowladda Soomaaliya meelay ka talisa maa joogtay mise maamul goboleed aa ka imaatay?
Dabcan Soomaaliya dhan horta waxaa ka taliya Dowladda Soomaaliya ka talisa.
dowladda Soomaaliya.
Wixii ka soo harana waa states. Waa maamulo ka tirsan, laakiin dee awoodda iyo responsibilityga dowladday saaran tahay. Dabcan dowladda Soomaaliya waddan ka talisa.
Waa ogahay midaas.
Laakiin haddii aan hoos usoo dhaadhaco, khasab state ka mid ah stateyada Soomaaliya ka jiraan ka imid.
Waan gartay. Okay, waxaa kaloo ku weydiinaa, maadaama state ka mid ah stateyada Soomaaliya ka imaato, horey yani wax jage ama xil ma uga soo qabat meelaha dowladda Soomaaliya, hadday ahaato, hadday state ahaato?
Wax oo xila?
Ha.
Maya, maya, kama soo qaban.
Okay.
Shacab anoo ardaya waa ka imid, anoo ardayaan imid meeshaan.
Waa gartay. So familkaada laba hooyada ayaa bahaa hal dhinac kasoo jeedaan mise?
Almost ha, hal qayb ay kasoo jeedaan.
Okay.
International mihi, local ba.
Waa gartay.
Yeah.
Loo kala tahay.
Local.
Waxaa kaloo ku weydiinaa, maadaama aa Soomaaliya ka imaada i dhahde, wax stateka joogtay wax qaraxyo ama dhibaato usually ma ka dhacaan mise waa state nabad oo yani caadi ah, nadiif ah oo waxba waxaas looga baranay?
Soomaaliya horta qarax waa ka dhacaa.
Ah, laakiin way kala yihiin mahano, waa la kala nabadsan yahay.
Ha, waxaan inta uu ka dhacona waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu ka qaado.
Aamiin.
Inta uu ku yaryahana in Ka fogeeyo, inta aan lahayna in Ilaahay u keenin.
Ilaahay inuu ka fogeeyo.
Dabcan ha, qarax waa jiraa, laakiin waa very rare, waa aad buu yaryahay.
Yani rateka balsi 10 to 0 to 10 meeqa ku qiyaasi rating?
1 To 10.
1.
Yes.
Ah, that means yani zaaid ugu yaryahay.
Zaaid uu yaryahay, si aad ugama dhaco.
Ah, wax familkaada eh oo yani stateka ha ahaato, meelahaas kale oo jagaha, maadaama adaa arday ahayd.
Ha, oo xil hayaa?
Xil ha.
Waa jiraan. Aabbahay baa jira oo xil haya oo hadda u shaqeeya shacabka, laakiin dee ima aadan weydiin markayna noo isnaqaanin meeshaan ka imi, marka daasoo ima garan ka dhidaad. Laakiin aabbahay baa hadda xil haya, shacabkuna u shaqeeyaa. Waxaan ku boorinayaa inuu shacabka si fiican u shaqeeyo maadaama xil oo ummadda u dooratay u hayo.
Okay, waa mahadsan tahay, Shahdoon.
Adiga mudan, sharaf iyo karaama ay tahay inaan ishor fadhiisano.
Yeah. Asad.
Bismillah.
Ha.
Waa yahay.
Waa heeyaa.
Waa heesaa.
Waa heeyaa.
Ma hayso.
Adeeg kuu taalaa, waqtiga adigaa leh. Ma fasaxdad ninkaan?
Ya.
Waa fasaxda maaha? Mise waxaa kaga harsan?
Maatulan meel igaga keentaa waa ka tuuraano, xagga isdhex geeyaano.
Okay, hal xabaa weydiina. Ganacsiyada Soomaaliya oo yani dhulxeebeed waaye ay dhahda maho?
Ha.
So dekadaheeda ganacsiga see waaye? Meeqa dekada horta qabtiin statekaas?
Statekaas?
Ha, meeqa dekaduu qabaa?
Marka caada u garanaysaa dee.
Ah, ha sheegin marka.
Hay.
Taa lama sheego, taa clear waaye dee.
Maxeebo badanaa jirto oo kii qabaane dekada qabtaa qabaane.
Maya, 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 taa clear waaye, waa la garanaya.
Waaye taas,
Qofka caadi agaa saara.
Marka bis u dheer ah.
Hay bes.
Wow, waa yahay. Waxaa usii gudbaynaa qaybta rasmiga ah ee la ogaanayo qofka. Marka Shaado, waa maasan tahay. Coco in ay ku fiican tahay inay dadka soo saari karto in kale ayaa kala ogaanaynaa maanta. Coco waxaa ugu horeeyey Ayub. Ayub, intaad ku khayaastay inuu kasoo jeedo, maadaama aad aragtay, warees ka qaadatay, aad ka garatay lahjadiisa isuu hadlayo, marka yaa imaleysaa?
Ah, Ayuub horta maadaama uu lahjadiis horta way bedelnayd, meesha ku qiyaaso towral shaqa ma ku laho.
Sax.
Okay, so laakiin waxaa laga yaabaa maybe asxaabtiisa iyo inuu isku lahjada ula qabsaday. So ani waxaa ku qiyaasoyaa Ayuub Marka inuu ka imaado.
Intee?
Marko.
Reer Marka waaya.
Haa.
Wow, haddii aad rabtid meeshaa ka imaad rasmiga waad ka gaabsan kartaa.
Ma ahan
Haddii aad rabtidna haa iyo maya ku jawaabi kartaa. Coco waxay ku dhahday in aad Marka kasoo jeedo. Su-aashaas sax miya?
Maye.
Waa ku dhacday imtixaanka, Coco. Waayahay, waxaa inagu xigtay Aamina Dheere.
Haa.
Aamina Dheere iidane inteed ku qiyaasay inay ka timid?
Kismaayo ka imaatay.
Kismaayo.
Sug. Laba meel is dhooya, laba meel is dhooya, labada meel ma sheegi karaa?
Waa ku nasiibsan kartaa labada meel haddii lacala xitaa oo way isku noqon karaan. Tan kow haddii lagaa diiday, tan labaadne waa arkeenaa, waa sii weydiin karnaa caadi.
Ama Kismaayo ama Puntland, labadaas mid ay ka
Kismaayo ama Puntland? Puntland way weyn tahay.
Maybe Galkacyo, something somewhere there.
Kismaayo Gaalkacyaa dheer.
Ha.
Inaa Kismaayo ka imaaday rumia?
May.
Tan labaad Gaalkacyaa dheer.
Ha.
Gaalkacyana rumia?
Run waay.
Yeah! Oh my
Ogaale horta. Hay, ma sheegino iido.
Waa qabad, maxaad ku fahantay?
Accentiga nadiif uu ahaa, but yani haddaa se ku hadlaysa iyo marka inta soo fadhiisatay se ku hadlaysa same laba xabay kala ahaayeen.
Markaa koo is arkaysay macnaha oo la sheekeysanaya iyo marka interview laba kala
Ha. Ha. Inta soo fadhiista laba xabay inay qaldays waa fahmay.
Ah. Waxaa ku xigtay Sara. Sara halkee ku qiyaasay inay ka timid?
Saaran le laba meel ayada xitaa is dhooya. Mid waxaa waaye ree Muqdisho waaye.
Kow.
Tan labaadna waxaa waaye ree Baay waaye.
Reer Bay waay.
Ha.
Markaa yeelaa markaa inaa mid ku toostid waay.
Haye, laakiin asalkeed waa sheegi kartaa maho.
Ida jos idagaa leh ha iyo maya Bay.
Baaya ku go'e. Ha.
Sax miyaa inaa reer Bay aad tahay?
Maya.
Sidaas ayaa ku khaladay, Coco, oo waa ku
Ree Xamar maatee waa kaas.
Reer Xamar waay. Ah, inaa farsameysa ahayd laba isku haysatay, laakiin dhib ma laha. Waxa uu dambeeyay dictoorka. Wow, oo indhaha kaa galgalaya isla markii darb dadka way fahmeen. Ya, marka inteed ku qiyaasay dictoorka inuu ka imaado?
Doctoorka warkiisu waa cad yahay.
Sax.
Puntland uu ka imaa.
Puntland way weyn tahay. Puntland waa laga
Garoowe oo ka imaada Garoowe. Puntland ma si fiican muu kala Badan ay leedahay.
Garoowe waa kamid tahay. Way kamid tahay Garoowe.
Soo Gaalkacyo.
Yeah, waa kamid tahay.
Boosaaso iyo Garoowe mo.
Waxyaabo badan.
Waxyaabo badanaa jira, aeroboorro badanaa jira.
Haye.
Dekeda badan oo ku yaala.
Dekada badanaa ku yaala.
Xeeb badan ay
badanaa ku yaala.
Marka inta ku qiyaasay dictoorka?
Hadday iga fakata waa liga badiyay maho.
Ha.
Haddaa sheegan.
Because tiyadaa lowna ugaade, tiyadaa lowna ugaade.
Puntland dhexdeeda laba geen ma ka sheegi kari.
Maya. Okay, just
Maxaa dhahay haddaay, maxaa dhahay meesha shay maxay ahayd?
Garoowe.
Garoowe, haa, Garoowe waaye, waa ku adkaystay.
Maxaa ku adkaysatay?
Garoowe.
Garoowe.
Haa.
Doctor, Garoowe maa ka timid mise reer Garoowe miyaa tahay?
Maya.
Laa ilaa, laakiin Puntland waa maho, Puntland waa maho.
Puntland waa tahay, laakiin
Eh, makaa yeelin.
Doctoorka xageed ku qiyaasay inuu ka imaaday? Dhanka commentiga ayaa ka arki doonaa. Dad oo waxaa jiro oo qofka aragtidiisa keliya yacni yaqaan ama siduu u hadlayo.
Marka doctorka waa iska caddaaya dadaa isla markii kasi kara. Ha, marka commentiga nooga qor. Waxaa aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa daawasha muuqaalkan aad daawateen. Waxaa inoo balanaa muuqaalkan muuqaalada xiga, insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye. Naxariista waa dhalad Rabbi ku dhexaase.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhexaase. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, soo nasiibkuma dhaxo.